Wafdi uu hogaaminayo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu ambabaxay magaalada Qaahira, halkaasi oo isbahaysi militari la yeelanayo dhiggiisa dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal ooga ku tilmaamay Abiy Axmed diidna inuu sawir wadareed la galo, xilli Abiy Axmed uu dharbaaxyo kulul kala kulmay wadamo dhowr ah oo ku sugnaa shir ka dhacay magaalada Kampala. Maraykanka oo taageeray Soomaaliya, culeysyo xooggan oo soo food saaray Abiy Axmed ayaan idinkula wadaagi doonaa warbixinteenna, balse daawade, inta aanan muuqaalkan u guda gelin waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan sii shaargarayso, saaxiibo badan aa gaarsiiso, qaybta commentigana aragtida aa noogu reebto. Mahadsanid. Waxaynu ku bilaabi doonaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi oo kulamo kula qaadan doono dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadyadii hore martiqaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, kadib markii Muqdisho ay soo gaareen wafdi sare oo ka socda dalka Masar. Dowladda Masar ayaa maalmihii ugu dambeysay si buuxda u taageertay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxa ayna si weyn u cambaareysay heshiis beenaadkii Addis Ababa ku dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa kulamo gooni gooni la yeelan doona madaxda ugu sareysa ee dalka Masar, isagoona weydiisan doona garab militari. Xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guul taariikhi ka soo hoyay dhanka diblomaasiyadda oo ugu adkaaday dhiggiisa Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya. Dhanka kale haddii aynu eegnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad la yaab leh u jeediyey hogaamiyaasha dalalka isbahaysiga dhexdhexaadka ah ee loo soo gaabiyey NAM, kaasi oo ka dhacay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag ugu soo bandhigay mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan xadgudubka dowladda Itoobiya iyo cawaaqib xumada uu keeni haddii aanan si wadajira looga falcelin damaca Itoobiya. Cawaaqib xumo ka dhalan karta is-afgaradkan waa wax aad looga xumaado, mana ahan keliya mid khatar ku ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, sidoo kale wuxuu halis ku yahay xasiloonida gobolka, wuxuuna fursad cusub siinayaa argagixisada ka jira gobolka, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ka horjeediyey Abiy Axmed oo shalay ka baaqday shirka IGAD. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku tilmaamay dagaal ooge ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo wejigabax kala kulmay madaxda ku sugnaa shirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay af iyo adin diyaar u tahay inay ku difaacdo dalkeeda.